Marka qiso kalaa jirta meeshaan idiin sheegaya. Wiila xagga nala jooga, xaafid waay, macalinkiisa khayr Allah siiya, Qur-aanku aad u soo baray. Marka waxaan ku yidhi taraawiixda inta ku siiya, cod macaan buu leeyahay. Markaasaan ku yidhi, inuu macallinka waxaasaan kuu soo baray ma la xiriirtaa? Macallinkii ma taqaanaa ama ka warqabtaa? Adduunkaasaa nugu necab uu dhahay adduunka. Hayaan dhahay, maanta haddaan arki lahay waa dil lahay, yidhi, kawa ka siin lahay. Hor maxaa kugu dhacay? Wuxuu i tusay lugihiis, waxaana saa igu dhuftuu dhahay. Dhibkan kulli macalinkaas ii geystay. Fiiri, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, soo maaha? Macallimiinta aan wax u dardaarmaa, war cunugan meel isku damayna ma taqaanid, cunugan naxariis bar. Sida Yurub iyo Maraykan lama rabo cunuga xooga waa kaa baqo, laakiin horta ushaa lala fakanaa maarta, iyo dhegtaan la qabana cunugii, iyo feerkaan lala dhacaa, waxaas horta ha la joojiyo, because cunugan waa ku nacibaad ku beeraysaa. Hadhow biri markuu tago oo Maraykan iyo Yurub tago, cuqdadaa ka buuxdaba. Wuxuu leeyahay, war macalinka saan ii geli jiray, macalimadda saan ii geli jirtay, waaba cunug buuxoba. Laakiin markii mataqaanaa carruurta oo kalo, annaga xagga meesha waxaa lagu ciqaabaa jira cunuga meel fadhiisi, breakfast oo kale break ha siinin oo kale, carruurta ka reeb. Marmarkoo mataqaanaa waxyaala barkood carruurta lagu jeclay, marmarkoo waxaa lagu jeclaysay oo kale. Waxaa kasii mida macalin carruurtii in la siiyo nacnac, marmarkoo loo soo gado, marmarkoo wax activity carruurta loo soo biyo. Hadda carruurtaas meesha Maraykanka kole, weli special America maartay, carruur badan oo Qur-aanka xifdiisana jira, maad aragteen soo maa, oo xaafidiin ah. Waxaas kulli waxaa yeelay macallimiinta carruurta waa jeclaysiiyaan. Ani markaan waxaan ka nahay cunugaas dhahay macalinkeydii waa macalinkiis biil u qori lahaa, waa macalinkiis la xiriiri lahay, waa macalinkiis mataqaanaa markaas telefoon u diri lahay, waa macalinkii diinta soo baray. Muxuu u nacbay? Waxaas kulli waxaa keenaa waa ushaas faraha badan iyo nacaybkaas. Ha addiinu nasiixa waay. Marka ani macallimiinta waxaan u dardaarmayaa caruurta aad iyo aad ha loogu naxariisto, weliba khaasatan caruurta Maraykanka. Hadda macalin Kaafi oo kale kole waa nin Yurub ka imaadayo, kolley waa fahmaya. Laakiin macallimiintan aad madaxa iskula garna markaan aan Africa imaado, waxaa ka mid ah macallimiinta ulaha haysto. Horta ulowba haystaaba, weliba had khaas dhankaas hadda Northeastern Province, meesha NFD Soomaali ay deganta, ulaaba la haystaa ulo. Marka macalinka waxaad weli ushaana haystaa, cunug waaba baqaaba cunugaa, marka cabsi cuqdada ku beeri. Kuwa barkooda xagga jira gaaloobaa jira. Hadda inaad kulley internet ka daawateen waa arkaya iyo Facebook, waa gaaloobay. Waxay dhaheen, waxaan mataqaanaa naxariis daraa nagula soo koriyay. Cunuga iskuulka markii la geeya xagga hala kolkoolina, "How are you doing? You okay? Welcome. How is your weekend? How are you doing? How is the family?" Waa taqaanaa soo saas carruurta Maraykan madaawe ma dhahan saas, soo ma dhahaan? Yes. Cunugii fiiri, cunugii waa gaalka waa isjeclaysiinaya, laakiin macalinkeeni ama waalidkii, macalinka bis ba, xataa waalidka meesha Afrika jooga, cunug waaba ka baqaaba. Weli ani hadda ilaa hadda ma arkin waalid cunugiisa la dukanaa. Aabayaalkaa ugu sii daranba, masaajidka intaas kaxayso cunug masaajidka la dukanaa ma arkin aniga ilaa hadda. Odayaasha bisaa oo sheekaysan oo hadda ciidaha oo kale in carruurta ciid lala tago soo maha, odayaasha israadsana Africa ayagaa sheekaysana. War carruurtaada sheeko kaaga baahan, carruurtaada ciid geysa, carruurtaada meel geysa, fasax usoo qaada. Waa isku leeyahay mashquulaanani oo dhiil iyo wax baan ku dara jiro oo biila usoo dhicinaa. Cunugan markaan jacayl ma dareemayo, soo maha? Jacayl ma dareemayo. Arrintaas waa arrin hadda Nairobi ku arkay. Gabadha waxay ku leedahay, ninkan carruurta maba arkaba, anigu baa mashquul ka eh, maba arka carruur, maba is arkaanba. Cunugaas marka agow dee jacayl kuma beerin, hadhow markaas beri ma ka weynaado dee aabba ahaan si fiican kuma aqoonsanayo. Marka ani waxaan idiin dardaarma macallimiinta iyo waalidkaba, carruurta ha loo naxariisto inta tabartaada carruurta u naxariisto. Markaan Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaa kuwa diintan barta Allah naga dhiga, kuwa xadiidka Nabiga sal alay ku camalfalay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Qofka ugu fiican, ugu shahaadada wacan, ugu mataqaanaa dhaqaalaha wanaagsan, Nabiga wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam, waa qofkii qur-aankan barta dadkana sii baro. Waa idiin sheegay wiilka yaraay oo taraawiixda kusinaya London, oo markaa taraawiixda laga baxay nin Asiana Mercedes Benzas faraha ka saaray. Adduunkaasaa kuu imaadaaba, Mercedes Benzas faraha ka saaray oo orda qaada, because codkiisna waa jeclaaday waana ku raaxaysanayay. Habeen soo maa? Markaan Soomaalidan weliba annaga waxaan mataqaanaa dadka diinta u xil saaran xagga Qur-aanka nagula taamaa aad iyo aad ummadda dhamaala. Markaan macallimiinteena markasta anugu ducooyaa, wallaahi waxay hayaan shaqa maaha, because ani macallin laanahay, madax xanuun iyo mataqaanaa hergab iyo dhuuso kulli waa iskugu kaa imaaday. Ya waa fahantay soo maha? Macallinka waxaa soo dhamaa lasku dhex jiraa.
Macalinka marka waxaasoo dhan, marka macalinkan dhibkaas ku dhex jiro oo kale, waxaa loo baahanya marka waalidka xataa inuu naxariisto, waalidiinta kasii daranba. Marka kolley macalimiinta inkuma qabanaya kamarada, waxaa la yidhaha ku qabanaa la yidhaha. Ha, marka fiiriya, waxaad haysaan shayga ugu muhiimsanaa. Waa fahantay soo ma? Shayga ugu muhiimsanaad haysaan. Macalimiinta waa laf dhabarka ummadda. Macallinkii sheekh ayaa sharaf badan. Ani xaggayda macallinkaa sharaf badan, sababtoo sheekh ayaa soo saaray, macallinaa soo saaray. Macallinka marka waa laf dhabarka ummadda waaye, asaa dadka dhisaya. Sheekha meeshaas fadhiyaa weligiis, meesha kama dhaqaaqa. Kalaad soo saara, ku kalaad soo saara, ku kalaad soo saaraa, dadkaas waa sii faafiyaan. Marka macallinkaa sharaf badan. Marka adigoo sharaftaas Ilaahay ku siiyey, weligaa cunug haakranin. Cunuga inta tabartaada ku shub. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Hal shay aan idin sheegaa. Kow, qisoo ka dhacday Norway ayaa jirta. Wiil waxaa jira meeshaan ka tagay, Norway aa la geeyey. Norway markii la geeyey, waxaa waaya meeshaan meeshaas oo kale ma ahayne, waa meel clean ah waay. Dhulka waa clean, waxa kasta waa clean, waa meel aad yaabaysa adiga dee habka loo hagaajiyey. Markaan wiilkii wuxuu yidhi, "Waryaade, jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, Qur-aanka nagula soo bari jira Africa waaba soo galu," dhahay. "Jannadii waa tan." Ma fahamtay sooma? Maxaa yeelay marka cunugaas waxaas waxaa yeelay waa macalinka soo bar iyo waalidkii maba la barima janno waxay tahay. Marka ani macalimiinta waxaan u dardaarmaa, caruurta waa in la baro basics diinta. Qur-aan aada xifdisay waxba ka aqoonin waxweyn ma soo kordhinayo. Macalimiinta aan waxaan u dardaarmaa ilaa Suuratu Duxaa at least hala xifdiysiiyo. Micnaheeda Suurat Faatixa ilaa Suurat Duxaa cunug ha barto, weliba khaasatan kuwa qurbaa ka yimid. Kuwa qurbaa ka yimid waa in si fiican macallin loo baro. Waa fahamtay sooma? Taas waa mid qiso ah oon xagga ku arkay oon la yaabnay. Cunugii dee markii dambe meel ku dumay ma aqaano, laakiin cunug Qur-aanka soo xifdiisuu ahaa oo saacaddan dhahaya Norway waa janno. Markuu arkay meeshaan iska mata clean oo gaari meeshaan shaqaa telay, gaari markuu ugu horeysa lasoo dhaweeyey, guri la siiyey, lacag yar la siiyey, wixii uu arkay wuxuu yidhi, "Waryaa, jannadu waaba soo galay." Ma fahamtay soo maha? Marka waxaas loo meeshaas meeshaan oo kalena maaha. Meeshaas waxaa weye, waxaa jira yani dhulka xataa dad baa u xil saaran, wadooyinka xataa dad baa u xil saaran, waa la xaaqayaa. Markaa aragto ada waa yaab, waxaad ili nimankan, subxaan Allah, adduunka Ilaahay waa yani waa Ilaahay waa siiyey.
Xaqa caqiidadana la dhihi karaya.
Ya.
Ilmahaas oo kale iminka haddii Qur-aanka lasoo xifdisiiyo oo kale, xaqa caqiidada oo xagga
Midaan ka hadla waa taas. Cunuga caqiidada waa in laga dhiso. Midda ugu muhiimsan waa tawxiidka. Tawxiidka cunugan waa in laga dhiso oo diinta la baro. Oo hadda macal Kaafi kulley gooni ula fadhiisan doonaa. Markaan caruurtan waa in tawxiidka la baro. Haye, waxaa kaloo idin sheegaya axaadiid yaraa la xifdisiyaa jira caruurta. Annaga xagga dugsigaan ku haynaa, inama alacmaalu binniyaat, laa yadkhulu jannata qaaticun. Mataqaan soo lama xifdiye? At least saddexda biloodba 10 ama 20 ha xifdiye cunugan. Kor calaa dahri alqeyb ha ka xifdiye cunugan. Cunugan ku weliba khaasatan kuwa Yurub, Maraykan usii noqonaya, ha xifdiyeena, micnihiisana ha barteena, xifdis bisbaagow ha barteena. Taas horta waa qiso koowaad oo naga qabsatay Yurubtaas, oo cunug dhahay, "Anigu mataqaanaa jannadii waa soo galay." Qaladkaasna anigu waxaan saarayaa waalidka iyo macalinka.